Adna walaashay baa taa ku jecelna.
Qof
Walaashay sigaan bay dooratay oo dhaxanta.
Qof Waa ii naxariisata.
Walaashay baa taa ku jecelna.
Hadda halay maxaa ii samaysay adig? 100 shilin ay siisay, ma aqaan iyo biyo ku soo gatay.
Laakiin
Iyo khamro ma aha, biyo caadi, caaniga weyn markino oo biyo ay ba ku soo gatay hadeerta.
Sax.
Ya.
Laakiin lacagtu way kaa qaateen.
Haa, way iga qaateen, way iga qaateen. Waa gadanaa gaalo biyaa soo gatay baa ku dhahay.
Caanaa soo gadatay.
Iyo caanaa soo gatay, iyo cuntaa soo gatay, turkii baa soo gatay, turkiga waa isku mogtahay iya.
Anjo adiga.
Iya.
Farxad wallahi soo farxad.
Turki alla walaalkayga waayo.
Maasha Allah.
Adi walaal, haddii wax ii samayso ya.
Aniga inta inoo saaranta madaxa.
Haa, madaxa ya.
Kuwiin baad boqortooyaa ta.
Ya.
Koofiyaddaana Koofiyaddaana makusee dhaxanta.
Walaalkayga.
Koofiyaddaana xiro. Kolba xiro.
Ya.
Kolba fi xiro iyadana.
Walaalkayga. Haddii walaalkayga adiga ahayn yaasaan ii samayni kara.
Hay. Xiro dhaxan baad fadhidaaye. Haddaan gurigu geynayn bal koofiyadda.
Sigisaanta gashana maaha.
Kasigisyadana xiro.
Sigisaanta.
Baalkaagaane.
Waa ku
Sariirtaadana la dego.
Waa ku fadhiisanaya.
Sariirtaada.
Iya. Maxay ii samaysaa meeqaantido?
Maasha.
Asaxaan ii gashay.
Ay.
Asaxaan baa ii gashay.
Waxba Ilaahay yaa ku siiyey, Ilaahay yaa ku siiyey.
Insha Allah.
Ilaahay baa ku caawiyey. Ilaahay wuu ku jecel yahay.
Lifekayga.
Ah.
Lifekayga ba save garaysay.
Ya, qabow. Too much. Oo daran. Ya.
Kor la iga saar, kor la iga saar.
Suqaarka iyo hadda bustahaas kaliya ku keenay caawa.
Meeshan too much traffic way moogtahay.
Wakaas waa busto cusub weeye.
Thank you so much.
Adeerkaa adeerkaa waa kuu keenayaa.
Lugahayga la
Waa ka xumaa inaan safrayo.
Ii darana lugaha la ii sameey.
Lugaha hoostaan ka gelinaa markaas, maasha Allah. Laba laba jeer baan ku saaray, maasha Allah.
Thank you, adeer.
Soo ma aragtid?
Thank you so much.
Ya.
Wow, thank you. Asxaana ii gashee.
Ya.
Khayr Ilaahay.
Tonight adaa ku xasuusanaya iyo jecelka ii samaysa kuliya xasuusanaya iyo waa oynaya oynaya intii adig ku xasuusta daraaddeeda uu oynaya.
Ilaahay u tuko.
Ilaahayga.
Ilaahay u sheeg, Ilaahay yaa ku siiyey.
Ilaahayga waa yaqaan.
Ilaahay qad quraanka akhrisay, dadkoo dhan waa ku duceeyeen, way arkayaan, Soomaaliya dhan way arkayaan. Waa lagu soo ducaynaa, khayr Allah ku siiyo, nicmo Allah ku siiyo, barwaaqo Allah ku siiyo.
Ay xanaajinay.
May.
Ay xanaajinay.
May ka xanaajin aniga markaan aniga miskiin baan. Hay. Jacnada awdid.
Sigisaanay haysta hadda, sigisaan ma isoo gadino.
Ah.
Go'yaalku waashas meesha iskiya.
Ee cidlo waa dhaxan waay.
Ya. Waa isla dhexgalaynaa, waa isla dhexgalaynaa.
Dhaxan waay. Ma inta ay seexin aniga adigu isku aroosayna.
Waa isla jiifinaynaa ku dhahay, waa is aroosaynaa, maya weliba ku sugan baa is aroosayni kana.
Ya.
Ya, aroos le maa dhahda.
Hee.
Aroos ku sugan baa dhacaysa. Adi ii imaa.
Walaalayaalow, gabar walaashiina yaa waxay taallaa jiirada tan dhowr boqoloo mitir wey. Waa jiirada kaniisad bay hor fadhidaa. Dadka qaarkood waxay dhaheen 5 sano bay meeshan taallaa, qaar 7, qaar 10 bay dheheen, muddo aada u dheer. Lix carruura yaa gaala ka qaadatay, daroogaa la baray gabdhihii magaalada tan, daroogaa taalla iyo khaniisnimo waa meelaha ugu daran xagga gaalnimada, daroogaa la baray.
Waxaan gurigeeda ku booqday Nuuriya ama Xabiibo oo ah gabadha walaasheed. Qaarkii waa kana. Aan Caaisha waan ku duceeyey, carruurtana Allah ku soo ceshay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhadhawaada ayaa idin leeyahay meel kastoo ka joogtaan adduunka, maqrib iyo maqshiba. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada insha Allah bidmillahi kariim. Ilaahay waxaan idinkaga rajeynayaa waqtigiina inuu idinkaga dhigo waqti wanaagsan, meel kastoo adduunka joogtaan aad ku nooshiin caafimaad iyo maaragtay raynrayn iyo farxad aad ku nooshiin ayaan rajeynayaa. Sidaa anigaba alxamdulilah aan ugu noolahay, caafimaadna aan u haysto, farxadna aan u haysto, alxamdulilah. Ummadda dhanna Allah u siyaadiyo farxadda. Dhibaatada intay haysato way badantahay, dhibaatadu intay kaa maqan tahay walaalka ayay ku maqan tahay, ay ku dhex wareegaysaa. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa Rabbi Raxmaanka inuu dhibaatada ka dulqaado inta dhiban.
Intii xanuunsan xanuunka ka dulqaado, intii murug hayso murugta ka dulqaado, intii gaajo haysatana gaajada ka dulqaado. Aamiin ya Rabbi, Ilaahu aamiin. Inti baahana Ilaahu dherjo oo gacan bini aadan ka saar. Aamiin ya Rabbi. Ilaahayow, adaa gacantaada lagu dhergaahe, gacantooda wuxuu saar intaas muslimiinta kamid ah, muslimiinta oo dhan ah. Aamiin ya Rabbi. Walaalayaalo, waxaan usoo gala halkan, waxaan maanta arkay qurbaha dhibaatada ka jirto inay aada u badan tahay waan ognahay, inay baaxad weyn tahana waan ognahay, inay dhibaatadoos aada u badan tahana waan ognahay. Dadka Soomaaliyeed waxay dhahaan America jiraa qofkaas waa qof maasha Allah kaala arag, noloshiisa ayaa hay ah oo Maraykanku jiraa. Waxay Soomaalida u haystaan kuwa Afrika joogo amba wadankii joogo, waxay u haystaan qofka haduuba qurbaha tegay amba Maraykanka amba Kanada amba dowladahan waaweyn oo laleeyahay maaragtay horay u mareen, markuu aado oo dhulkaas tago waxaa laleeyahay qofkaasi waa qof maasha Allah, Ilaahay moogiy bini aadan uma baahno, waa dhergan yahay, waa barwaaqaysan yahay. Waa sida maaragtay loo dadka dhan lagu tuhmo amba loo wada maleeyo. Walaalayaalow, marka saas ma ahan. Qurbuhu waa dhib badan yaha, waa xanuun badan yaha, siiba hooyooyinka aada usii dayacaa, siiba hooyooyinka aada usii dilaa. Qurbuhu wuxuu u daran yahay ciyaalka iyo hooyooyinka, nimanka waa u daran yahay, dhalinyarada waa u daran yahay, cid uu u roon yahay malaha. Qurbuhu aad iyo aad ayuu dadka maskaxda uga dilaa. Asiga ayaa maskaxda kaa tooganaya, asiga ayaa jirka kaa tooganaya. Qurbuhu caadi ma ahan. Soomaalida Soomaaliya joogto, Afrika joogto, waxay haystaan hawo fresh ah, waxay haystaan maaragtay qoraac, maxaa la dhahaa, cunto fresh ah. Laakiin meeshan waxaa isku kaa dilayo stress iyo cuntadiyo cunto aan ahayn herbal ah oo cunto fresh ah aan ahayn. Cuntooyinka marka haddaan usoo noqono cuntada, waxaa ka daran maskaxda ugu daran. Meesha la iska tooganayo, layska dilo waa maskaxda. Waxaan arka halkan oon saaka daawan waayo oo calooshu ila hurtay oo ehelkeedii iyo qaraabadeedii iyo dadkii yaqiina ay leeyihiin Amerikaan geyni gabadhaas, gabar dhalinyaro ah oo gabar yaroo dhalinyaraa ah, laakiin la leeyahay lix caruura ayaa gaalada ka qaadatay, lix caruura ayay gaalada ka qaadatay. Maraykankayna joogtaa, Maraykanka ayay joogtaa, gidaaradayna seexataa, derbiyaday seexataa, waxay seexataa dhulkaas oo banaanka ayay qoraxda. Haddana baraf, hadda baraf waxaa bilowda qaboobihii, waxaa bilowda barafkii, waxaa bilowda roobka iyo barafka iswatay ayuu tayd. Intaasoo sanaa lagu yiri, 7 sano iyo 5 sano ka badan waxay seexanaysa dariiqaas. Ayadoo dariiqaas seexanaysa laba cunug ay ku dhashaa layiri oo looga qaatay, afar kalena horey u haysta waa laga qaatay. Marka qurbuhu waa wax cajiib ah, waa maaragtay meel dal aadan lahayn sideedaba waa dareen ku joog. Way jiraan dad nolol ka samaystay, way jiraan dad ku faraxsan, way jiraan dad nolol hay ah maanta ku nool oo shala aan haysan. Laakiin maskaxda dadka iyo matoorka qofka biniaadanka saaran iyo waxa dhanba ismalaha iyo nasiibkuba. Dadaa nasiibka u hiiliya, dadna wuu ka hiiliya. Gabadha dhalinyarada ah waan ka calool xumooday sidaan arkayna, xataa walaasheed ayaan arkaya mar clipka meel yar inaan ka arkaya inay joogto. Laakiin waxa dadka dilaayo gaajo keliya ma ahan, waa maskaxda iyo dhibaatada lagu geysanayo iyo balwadda. Waxaan arkaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo nooc walba leh inay qurbaha balwado tiro badan ku yeesheen, oo balwadda ay marka nolosha ka ridayso, oo ay balwadii maskaxdii ka gubtay, qaybta xasuustay wax kasta inta ka gubto, stresska ku badanayso. Stresska iskaga yaraayay isleeyihiin, laakiin ugama yaraanayo, kaliya waa kusii badanaa stressku, ilmaha looga sii qaadanayo, guri la-aanaa ku dhacaa. Hadda waxaan arkay Daba Casir ayaa maaragtay wadaadkaas ayaa maaragtay soo booqday, asi gabar kale ayaa dhar u gadeen, daahiyo waxay u gadeen, kursi ay dhaxanta uga fadhiisato, waxay u gadeen digbadyo, macnaha dikayaasha qabowga laga hogsado, cuntay siinayeen, lacagu siiyey. Maasha Allah, sida ula sheekeysanayay halkana idin soo geli doonaa. Wallaahi maaragta maasha Allah, wadaadkaas aadaan ugu farxa sida u qancinaayo. Marka waa lasoo dhaweystaa ehelkeeda iyo qaraabadeeda. Waxaan leeyahay hasii dhaqaajina, haddaa sii dhaqaajisiin adinka idin dhibaysaa xanuunkeeda, ilmaheedi yaa beri ka maalin ka muraar dilaacay, hooyadaas banaanka jiifto. Gabadhaa hadda maaragtay hadday wax ka qabasho leedahay, dhakhaatiir ha la geeyo, ha laga dhaqa daawada, ha la caawiyo, ha la garab qabto.
Dumarowna waxaan idiin sheegi lahaa, kuma fiicnin anaga balwad ma awoodid. Hooyata hooyo balwad inay cunto ma aha. Hooyo waa matoor, matoorna in la wasaqeeya ma aha. Matoorka dhammaay oo dadka guriga jooga ay ku noolaayeen, ku shaqaynayeen, oo hagaayeen, oy wadanayeen, amba gaarigay raacayeen waa hooyada. Hooyo qof marba haddaa tahay in aad balwad yeelato, inkastayna qof walba balwad ku fiicnayn, laakiin haddana hooyada aaday ugu sii xuntahay inay balwad yeelato. Hadday iyada balwad yeelato, ciddaas waa ka kac, finish. Laakiin hadduu aabuu balwad yeesho, hooyadii ayaa ilmaha sii wadi karta iyo gurigaas. Waxaa laga yaabaa gurigaas uu u badan yahana inuu safe sii ahaado oo sii joogo, maadaama hooyo fiican oo caafimaad qabta ay guriga joogto. Laakiin haddaad hooyadii adoo ah aad balwad yeelato, gidaar kaa seexato, hadda hooyna ma helaysid, owlaadna ma helaysid. Marka yaa ka khasaara badan? Adoo hooyna waaye, owlaadaadina waaye, nololna waaye, caafimaadkina waaye, aakhira iyo adduun intiiba problem iskugu kaa imaadeen. Subxaan Allah, walaa xawla walaa quwata illaa billaah. Waa wax dhiba xanuun ah, waa wax laga murgo. Insha Allah bini aadanka maaragtay dhan isku mid ma ahan, laakiin dumarku aada u nugul yahay. Waxaan idinku waaninayaa nafteyda, naftiina ku waaninaa, balwadaha yeelanina, iska daaya balwadaha khatarta ah oo aad isticmaalaysiin insha Allah. Marka gabadhaan ha la caawiyo, garab hala siiyo, hala xereeyo, meelaa laysku xereeyo, mas in laga dhaqo laysku dayo balwadaas hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Kulligii waxaan idin leeyahay, clipkan waa idin soo geli doonaa. Inta clipkaa daawatay ha usoo duceyso gabadha in Ilaahay caafimaad siiyo, meesha maskaxdeedana Ilaahay usoo celiyo, ilmo awlaadeedana Ilaahay usoo celiyo, ayadana ay noqoto mid ka sheekayso balwadan maanta meeshaas ku xoortay oo gidaarada seexisay, mid ka sheekayso oo kasoo kabato oo dad badan ka waaniso Allah ka dhigo. Aamiin ya Rabbi. Subscribe, like insha Allah iyo comment qurux badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.